Anoo magacaygu yahay Cabdinuur Axmed Aadan, waxaan joogaa deegaanka Gaxandhaale ee ka mid ah degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Waxaanu soo dhoweynaynaa tiimka noo yimid ee u socda guddiga doorashooyinka. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa in naloo yimaado oo codka iyaga qofkii waxa weye muwaadila oo dalka iyo dadka matalaya baanu soo dhoweynaynaa. Doorashada qof iyo cod aad iyo aad baanu ula shaqeynaynaa ururada iyo xisbiyada u tartamaya doorashooyinka. Waanu soo dhoweynaynaa, waan soo dhoweynaynaa.
Waxaan nahay deegaanka Tuulo Xabiibo, anigoo ah deegaanka xoghayihii deegaanka Tuulo Xabiibo oo ku hadlaya afka deegaanka Tuulo Xabiibo. Waxaan soo dhoweynaynaa doorashooyinka naloo ku yidhi waa qof iyo cod. Ciddii soo qabanqaabisay mahad baan ugu celinaynaa. Waan soo dhoweynaynaa, waan raacsannahay, waan la shaqaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa guddigii. Waanu noo yimid, arrintii wuuna soo gaarsiiyey, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Magacaygu waa Jaamac Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahay odayaalka deegaanka Laanmadow oo ka tirsan degmada Bursaalax oo gobolka Mudug. Waxaan aad u soo dhoweynhayaa oo aad aanu raalli uga nahay nidaamka doorashooyinka ee Puntland oo maanta guddigiisii qaar ka mid ihi noo yimaadeen. Doorashooyinkaas raalli baanu ka nahay. Waxaanu raalli uga noqonnay inaannu degaankana ka mid nahay Puntland. Doorasho qof iyo codahana ayan wax badan muddo ah carrada ka soconin ee ay hadda wax noo bilowday tahay. Ciddii hadda doorasho taqaan ama nidaamkaas taqaanin, haddii Alla ku idmahayo, haddee doorasho qof iyo coda dowladnimo iyo isdoorasho iyo kalsooni iyo hanaan baa ku dhan. Aad baan u soo dhoweynaynaa doorashadaas qof iyo codka ah.
Magacayga waxaa la yihahdaa Burhaan Cabdulaahi Maxamed, ku nool deegaanka Laanmadow, hoos tagta degmada Bursaalax. Waxaan taageersannahay doorashada qof iyo codka ah oo soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan sababta aan u soo dhoweynaynana waxay tahay hadda waa xalaal, xalaalla barqaa la qashaabaa liyi. Doorashada inay xalaal tahay oo qof iyo cod ay tahay oo aanna laga maarmi karin oo waxqabad lagu dooranayo qofka baan taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana soo dhoweyn doonaa.
Anugu waxaan ahay nin la yidhaahdo Casayr Kubcad Aadan. Waxaan joogaa Dudun, Soomaaliya. Waxaa noo yimid tiimkii hogaaminayay doorashada qof iyo cod. Fikirka aan ka qabo anoo ah odayga Dudun waxa weeye qof doorashada qof iyo cod waa soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlaya afka Dudun Soomaaliya, anoo ku hadlaya, waa soo dhoweynaynaa. Waxaana ku jirta cadaaladda iyo sinaanta iyo waxaan qabiil ku imaan ee ku yimid dee cod iyo rabitaan shacab weynaha ku yimid baa ku jira. Mar haddii rabitaanka shacabku meeshuu rabo uu mariyo oo qofka uu rabo oo doonayo shacabka waxtaraya ama dowladda waxtaraya ama xubin ka noqon kara meelaha sare oo laysugu imaanayo ama ka hadli karo shacabka soo jiidan kara, mar haddii la doortana waxaa imaanahaya dhisnaan dowladeed iyo hanaan dowladeed iyo caqligii oo la aruurshay oo ku yimid wanaag baa imaan doona.
Maxamed Cabdi Raxiim baa layahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan oday ka ahay godaanka Laba Gardayle yaa oday ka ah ilaa iyo inaan meeshaas sanadkaasna waxaan ka ahaa inaan ka ahaa nabadgelyo iyo soo dhoweyn iyo barwaaqo iyo inaanu maanta ka cod qaadano oo ka qayb qaadanno dalkayaga, soo dhoweynta dowladda qaybta aanu ka gelayno oo annaga reer Laba Gardaya aanu maanta ka qayb qaadanayno, nala ku soo talagelayo inaanu ka qayb qaadano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Cabdullaahi Faarax, guddoomiyaha Axmed Cabdullaahi Faarax Faratoyo. Doorashada qof iyo cod si fiican baan u arkaa. Horumar weyn weeye, wanaag weeye, heer la gaaray weeye, horumar weeye. Puntland si fiican baan u aragnaa deegaan ahaan iyo dal ahaanba.
Xasan Cabdi Cilmi ayaa la yidhaahdaa magacayga. Dadka noo yimid oo maxaa weeye arrintan ku socday nooguna jawaabay, arrin doorasho baanu ku soconnay, maadaama doorasho cadaalada ay wadaan oo dalka Puntland dhexdiisa ay ka wadaan oo dee lasoo aruurinayo.
Diyaar baanu u nahay wixii cadaalada arrinta qaranna diyaar baanu u nahay.
Waa guddoomiyaha cadowga Gabaxaasha Warsame Cabdille. Waxaan 100% u arkaa in doorashada qof iyo cod oo hadda bilaabatay Puntland in ay wanaagsan tahay, waana soo dhoweyneynaa ka deegaan ahaan.